زودني، علمني بالقلم.
آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم. آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم.
آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم.
من رزقه مدى الحياة مشربي ومطعمي. من رزقه مدى الحياة مشربي ومطعمي.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي. حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي. بنوره زودني، علمني بالقلم. بنوره زودني، علمني بالقلم.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي. هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي.
هو الذي يرشدني للخير والتقدم. هو الذي يرشدني للخير والتقدم.
حمدا لرب المنعم.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها وإياكم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo kulankeenii maalintii saddexaad, muxaadaradii u dambeysay. Waxaa kaloo aan idin xasuusinayaa intaanan muxaadirka magaciisa idin sheegin iyo inaan sheekha ku wareejiyo. Markii hore waxaan idiin sheegnay inay muxaadarada magaceedu ay ahaan doonto wanaajinta qalbiga oo Maxamed Cali Kaari yacni leeyahay, Maxamed Cabdiraxmaan uu leeyahay. Waxaan soo hormarinay tarbiyadda jiilka hore oo isla Maxamed uu lahaa. Marka muxaadarada hadda aynuu fadhinaa waxay noqonaysaa tarbiyadda jiilkii hore iyo muxaadirkeenna. In yaroo tacriifa sheekha magaciisa oo dhammaystiran waxaa weeyaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye oo degan dalka Maraykanka. Sheekha waana markii koowaad ee uu mu'tamar caynkan oo kale inagala soo qayb galo. Isaga iyo muxaadaradii tarbiyadda jiilkii hore ayaan idinku wareejinayaa. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadarada galabtan hadduu Allah subxaana wa tacaala isagaynu ka barina inuu barakeeye aynu doonno inaynu gallo tarbiyadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu rabeeyey jiilkii hore. Kolkaa inta aynaan tarbiyada lafteeda gudagelin, waxaa habboon inaynu ku hadallo jiilka aynu sheeginaa waayo, iyo isla markaasi sida rasuulku sala allahu calayhi wasalam murabbiga weyn uu ahaa Jiilka aynu sheegna, ayuha alikhwa, aynu maanta ka sheekeyn doonnaa waa saxaabadii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa muhima dadka muslimiintii casrigan ay joogaan, iyagoo isku dayaya inay awdaacdooda hagaajiyaan, iyagoo isku taxallujinaya in ay gutaan waajibkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu dusha ka saaray, oo ah mid maanta ay ka gaabiyeen, iyagoo u kifaaxaya sidii ay iskaga dulqaadi lahaayeen dulliga saaran. Inuu muslimiinta maanta dulli saaran yahay waxaa u daliilaa dee intiina maanta xaggan joogta, oo hadday jiri lahayd dowlad islaama oo xuquuqda muslimiinta u difaacaysa, danta muslimiinta ka shaqaynaysa, waxaa hubaale in muslimiinta u soo qaxday dhulalka Maraykanka iyo Yurub inay kaalmo ka heli lahayn dowladdaasi. Laakiin qofkii ka murmayaabaha ka murmee, jiritaan la'aanka dowlad islaama ayaa keentay inay muslimiintu ay dan moodaan, inay muslimiintu dan moodaan gaalada. Waad la socoteenoo dhowaan markay dhacday mushkiladdii Kosofo ee dadka reer Kosofo kaalmada la siinayey, dowladaha gaalada kiristaanku iyaga ayaa sida ariga u qaybsanayay muslimiinta reer Kosofo. Xitaa waxa ay gaadhay in Yuhuuddu ay muslimiinta reer Kosofo ee qaxootiga ah ay barhkood ay qaxootinimo ay ku geysay Israa'iil. Laakiin haddaad tahay kuwa ku murmaayo dowlad islaama maanta jirta, bal waxaad ii sheegtaa dowladda islaamka ee tiri muslimiintaasi la leynayey ee marka laga qaxiyo dhulkooga ee Yurub iyo Maraykan la geeyo kiniisadaha lagu xiranayey, dowladda islaamka ah ee waajibkii Ilaahay ka saaray muslimiinta gudatay waa tee? Almuctasim, gabadh muslimada oo lagu xadgudbay ayaa qayladhaan u soo diratay, dabeetana ciidan dhan buu diray, ciidan dhan ayuu diray. Maantana waxa weeyaan meel kasta fii mashaariqi alardi wa fii maghaaribiha waxa weeyaan muslimiinta dulliga saaran, dumarkooga la kufsanaayo, maalkooga iyo xoolahooga iyo batroolkooga la dhacaayo, arladooda gumaysigu fadhiyo, ha ugu liidata xabashiduye. Waxa weeyaan intuba waa waxyaaba ka tarjumaya in maanta dulli muslimiinta saaran yahay, dulligaasina ay u halgamayaan muslimiintu intii Ilaahay garansiiyey inay iska dulqaadaan. Waxaa muslimiinta ayuha ku dhex faafsan bidac iyo khuraafaad iyo mukhaalifu sunno. Dibadda ma yaanan sheegin, xitaa masaajidooda gudahooda markaad geshid waxaad arkaysaa kuwo bidcada iyo mukhaalifu sunnaha sida maraboobta ugu dhegsan oo xaggay sunnaha ka qabsan lahaayeen bidco haysta. Fisqiga iyo cisyaanka, zinada ku dhex faaftay muslimiinta, khamriga oo la cabo, intuba ayuha alikhwa waxay yihiin waxyaabo muslimiintu maanta ay doonayaan siday u bedeli lahaayeen, ay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo noqon lahaayeen. Soo noqodka Ilaahay muslimiintu ay u soo noqonayso si ay ehel ugu noqdaan wacdiga iyo ballanta uu Alle subxaana wa tacaala ugu qaaday muslimiinta, waxaa loo baahan yahay inaynu isasaxno oo madax adeegga aynu iska dayno, oo kii qaldan ama sheekh ama shariif ha ahaado ama caami ba ahaadee la yidhaha waad qaldantay, iyadoo aan la dulmiyeyn ama aan la inkirayn khayrka iyo wanaagga uu leeyahay, oo muslimiintu ay tasxiix iyo saxin ay ku sameeyaan noloshooda dhinac kasta, dhinaca caqaa'idda, dhinaca mucaamalaadka, dhinaca akhlaaqda iyo asluubta, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada iyo dhinac kastaba. Saxitaankaasi aynu leenahay muslimiinta maanta waa in la saxo.
La heli maayo haddii aan dib loogu noqon oon la dersin taariikhdii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo siduu asxaabtiisii u rabeeyey. Qoom hablahooga iyagoo nool aasa odhan jiray walaalkaa u gargaar hadduu xaq ku taagan yahay iyo hadduu baatil ku taagan yahay, labada qiimo iyo wasni aan ku lahayn bini aadmiga dhexdooda ayaa wuxuu Nebi Maxamed sala allahu alay slam ka soo saaray Ilaahay iidankii kuwo burburiyey labadii dowladood adduunka ugu waaweynaa, Fershiyankii iyo Romankii, oo muddo yar cagta ku mariyey, muddo yar cagta ku mariyey oo baabiyey. Sidee bay u dhacday? Sidee bay u awoodeen arrinkaasi? Halkeebay quwaddaasi ka keeneen? Cizigaasi iyo sharaftaasi maxaa sabab u ahaa? Intuba waxayn waa su'aalo loo baahanyay in si dhab ah oo jiddiyadi ku jirto aynu isku weydiinno, jawaabna aynu ugu baadhno. Maantana muxaadarada waxaynu kaga hadli doonnaa intuu Alle inaga garansiiyo jawaabaha su'aalahaasi aan soo sheegay. Imaam Awsaaci raximahullah, alimaam Alawsaaci raximah allahu tacaala, oo loo yaqaanay inuu imaam ahli Shaam ahaa, waxa uu yidhi: kaana yuqaalu khamsun kana calayha asxaabu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam waataabicuuna biixsaan. Imaamkaa weyn ee Imaam Awsaaci raximah allahu tacaala ayaa waxa uu yidhi shan arrimood baa la odhan jiray asxaabtii Nebi Maxamed way ku sifoobeen iyo kuwii isaga, kuwii iyaga taabiciinta ahaa ee raacay wanaag ku raacay jiilkii iyaga ku xigay. Shan sifo, shantaa sifo ee asxaabtii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ay ku sifoobeen maxay yihiin? Luzuumu aljamaaca, waan sharxi doonaa hadhow waxa loola jeedo luzuumu aljamaaca, waitibaacu sunna, wa cimaaratu almasaajid, wa tilaawat alqur'aan, waljihaadu fi sabiili illah. Shantaa sifo ayaa imaamkaa weyn oo a'immada islaamka ka midii uu yidhi asxaabtii nebiga iyo taabiciintii way ku sifoobeen. Aharkaasi waxa weeyaan Allalakaa'i raximah allahu tacala ayaa fii sharxi usuuli ictiqaadi ahli sunna ku soo wariyey. Abu Nucaym baa isaguna fi lxilya mujalladka lixaad safxadda 142 ku soo wariyey. Albaqawi raximah allahu tacala ayaa isaguna fii sharxi sunna ayaa mujalladka koowaad safxadda 209 ku soo wariyey, inkastoo riwaayada Albaqawi isagu uu yidhi khamsun kana calayhi aw khamsun kana calayha asxaabu nabiy sala allahu calayhi wasalam. Abu Nucaym iyo Lalakaa'i labadu waxay yidhaahdeen shantaasi sifo ama khisaal iyo tilmaamo asxaabtii taabiciintii baa lahaa, laakiin Albaqawi raximah allahu tacaala isaga riwaayaddiisu wuxuu ku koobay in ay asxaabtii ay lahaayeen. Waxaynu ujeednaana waa asxaabtii, hadday taabiciintii lahaayeenna taabiciintu waa ardaydii asxaabta, ardaydii asxaabta oo markaa waxay ka qaateen asxaabta ayay ka barteen. Saxaabi, ayuha alikhwa, waxaa la yidhaahdaa qofka nebiga la kulmay isagoo muslin ah, muslimnimona ku dhintay, muddada uu nebiga la kulmay haba yaraatee. Maxaynu u nidhi la kulmay aynu odhan weynay arkay? Waayo waxa weeyaan culimmadu aad bay uga taxadiriyeen markay sharxayaan macnaha saxaabiga, waayo haddii ay yidhaahdaan saxaabigu waa ninkii arkay nebiga isagoo nool, islaamnimona ku dhintay, halkaa waxaa ka baxaya asxaabtii indhaha la'eed ee nebiga iyagoo indhala la kulmay, sida Ibnu Maktuum oo kale. Sidaasi aawadeed bay yidhaahdeen waa qofka Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam la kulmay isagoo nool, amiin, isagoo muslina, islaamnimona ku dhintay. Marka waxaa soo gelaya kii indhaha lahaa iyo kii indha qabay, waxaa soo gelaya kii muddo yar la kulmay iyo kii sanawaad la joogay, waxaa soo gelaya kii cilmi badan ka xambaaray iyo kii cilmi yar ka xambaaray. Saxaabiga kaasi ayaa la yidhahdaa. Ayib, saxaabada, ayuha alikhwa, sharafkoogu aad iyo aad buu ayuu u badan yahay. Nebigu sala allahu calayh wasalam xadiiska saxiixa waxa uu yidhi: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qurunta waxa ugu khayr badan buu yidhi qarnigayga, dabeetana ka ku xiga, dabeetana ka kusii xiga. Saxaabiga xadiiska soo wariyey Cimraan ayaa waxa uu yidhi: falaa adri adakara bacda qarnihi qarnayn aw halaaa. Wuxuu yidhi waxaanan kala garanayn buu yidhi inuu qarnigiisii uu sheegay kadib laba ama saddex.
Cumuuman waa saddexda qarni ee looga markhaati kacay inay khayr iyo fadli ay lahaayeen saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabic taabiciintii. Laakiin waxa weyn waxa ugu khayr badnaa dadku Ilaahay abuuray marka ambiyada iyo rususha laga yimaado, asxaabu Maxamed bin Cabdillah sala Allahu aleyh wasalam ayaa ugu khayr badnaa. Walidaalika ayaa Ibnu Mascuud radi Allahu tacaala canhu oo culimmada asxaabta ka mid ahaa ayaa waxa uu yidhi: man kaana mustanan falyastana biman qad maat. Kiinii doonaya ku dayasho ha ku daydo kuwa dhintay. Ulaa'ika asxaabu Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, kuwaasi waa Nebi Maxamed asxaabtiisii. Kaanuu khayra hadihi alumma, ummaddan iyagaa ugu khayr badnaa. Abarahaa quluuban, iyagaa ugu quluub wanaagsanaa oo ugu quluubtoodu ay sama lahayd. Wa acmaqahaa cilman, cilmigooguna wuu ka xeel dheeraa cilmiga kuwii iyaga kadib yimid, inkastoo aqwaashoodu ay yareed oo ad arkaysa in asxaabtu aanay kutub badan qorin, hadalladooduna ay koobkoobnaayeen, laakiin waxa weeyaan acmaquhaa cilman, cilmigoogu cumqi ayuu ahaa, waayo cilmigoogu wuxuu ku dhisnaa camal buu ku dhisnaa iyo khashya, khashya ayuu ku dhisnaa. Qofkuna hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu khashyo siiyo iyo cabsi, kaasaa cilmi ugu filan. Laakiin cilmigu qofku xambaarsan yahay oon baqasho alle lahayn oo xaaraantii xalaasha aanu ku kala sooceen, cilmigiisaas nacdal buu ku noqonaya hadhow. Wa aqalahaa takalufan, wa aqalahaa takalufan. Ummadda asxaabta rasuulku waxa weeyaan takaluf may laheen, basaado ayay iskaga noolaayeen oo noloshooda complicated may ahayn, nolol basiit ah oo wax kasta ma garanaysaa aani tacqiid may gelin jirin. Waayahay, qowmun ikhtaarahum Allahu lisuxbati nabiyihi sala Allahu calayhi wasalam wa naqli diinihi. Waxay ahaayeen qoom Ilaahay subxana wa tacaala u doortay inay asxaabtii nebigiisa noqdaan, diintiisana ay xambaaraan. Fatashabahuu biakhlaaqihim wa taraa'iqihim. Ku dayda buu Cabdillahi bnu Mascuud yidhi haddaba nimankaasi oo asxaabtii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ah, ku dayda hadyigoogii iyo maalinkaa maanta ah akhlaaqdoodii iyo taraa'iqdoodii. Fahum kaanuu cala alhadyi almustaqiim, hadyi toosan ayay ku sugnaayeen. Ayib, asxaabtu ayuha alikhwa, Imaam Albukhaari raximah Allahu tacaala ayaa waxa weeyaan saxiixiisa ayaa wuxuu ku soo wariyey fi kitaabi alfadaa'il, xadiiska ugu horreeyey ee uu ku sheegay fadaa'il asaxaaba waxa weyan waa xadiis Abu Saciid Alkhudri radi Allahu tacaala canhu uu soo wariyey. Nebigu sala Allahu alay wasalam waxa uu yidhi: ya'tii cala annaasi zamaanun, dadka waxaa u iman doona waqti baa soo gaari doonaa, fayaqzuu fi'aamun min annaasi, dabeetana kuwo kooxo iyaga ka mid ayaa way duuli doonaan, jihaad bay ayay qaadi doonaan. Fayaquuluun, waxaa lagu odhan doonaa: fiikum man saxaba annabiya sala Allahu calayhi wasalam, ow hal fiikum man saaxaba annabiya sala Allahu calayhi wasalam, ma idinku jiraa mid Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la saaxiibay oo asxaabtii nebiga mid ka midii ma idinku jiraa? Waayahay, fayaquuluuna nacam, dabeetana waxay odhan doonaan haa. Fayuftaxu lahum, dabeetana waxaa loo furi doonaa oo guul baa la siin doonaa. Uma ya'ti cala annaasi zamaanu buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi, haddana zaman kale ayaa iman doonaa, fayaqzuu fi'aamu min annaas, oo kooxo iyo ma garanaysaa kuwo dadka ka mid ah ayaa duuli doonaa. Fa yuqaal, waxaa lagu odhan doonaa: hal fiikum man saaxaba asxaaba rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, ma idinku jiraa mid la saaxiibay asxaabtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Fayaquuluuna nacam, fayuftaxu lahum. Haabay odhan doonaan oo waxaa nala jooga qaar asxaabtii rasuulka la kulmay oo la saaxiibay, dabeetana waa loo furi doonaa. Nebigu sala Allahu alay slam haddana mar saddexaad buu yidhi: uma ya'ti cala annaasi zamaanun, haddana dadka zaman baa u iman doonaa, fayaqzuu fi'aamun min annaasi, haddana kuwo ka mida ayaa duuli doona oo jihaad geli doona. Fa yuqaal, waxaa lagu odhan doonaa: hal fiikum man saaxaba asxaaba rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam, ma idinku jiraa ku la saaxiibay kuwa la saaxiibay asxaabtii rasuulka? Say odhan doonaan haa, fa yuftaxu lahum, dabeetana waa loo furi doonaa. Taasi waxay kuu tilmaamaysaa ayuha alikhwa, xadiiskana Imaam Bukhaari baa soo wariyey fi kitaab fadaa'il saxaaba, fadliga ay asxaabta rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ay lahaayeen. Nebiga sala Allahu alay slam xadiiska macruufka lagu soo wariyey Abi Saciid Alkhudri radi Allahu tacala canhu, xadiiskuna Bukhari baa soo wariyey: laa tasubuu asxaabii, laa tasubuu asxaabii, falow ana axadakum anfaqa mithla Uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Koolkaasi waxa weeyaan fadliga ma garanaysaa asxaabta waxa weeyaan fadli u dhigmaa ma uusan jiro. Ibnu Cabaas ayaa isaguna waxa uu yidhi, Ibnu Bata ayaa isnaad saxiixa aharkaa ku soo wariyey, Waxa uu yidhi: laa tasubuu asxaaba Muxamedin sala allahu alay slam, waar Nebi Maxamed asxaabtiisii ha caayina buu yidhi. Waayo wuxuu yidhi midkood saacad uu la taagnaa Nebi Maxamed, saacaduu Nebi Maxamed la taagnaa ayaa khayrun min camali axadikum 40 sana. Saacaduu la taagnaa Nebi Maxamed ayaa ka fadli badan cibaadada iyo camalka midkiin uu 40 sano cibaadaysanayay. Kolkaasi waxaad garanaysaa in sharafka suxbadda aanu sharaf u dhigmayn marka laga yimaado ambiyada iyo rususha. Walidaalika kuwa asxaabta nebiga caayey wax ka sheegay sida shiicada iyo kuwa lamidii inay dalaal ku sugan yihiin ayaad maalinkaa maanta ah aad garanaysaa. Culimmadii islaamkuna waxay fahmeen in wixii asxaabtu aanay hadyi iyo diin u arag inaan Ilaahay loogu dhowaanayn, oon hadyi diin in laga dhigtaa aanay wanaagsaneen. Imaam Maalik raximah allahu tacaala ayaa waxa uu leeyahay, Cabdiraxmaan ibn Mahdi ayaa kasoo warinaya Imaam Maalik: low kaana alkalaamu, buu yidhi, cilman latakalama fiihi asaxaabatu waltaabicuun kama takalamuu fi alaxkaami walsharaa'ic. Alkalaam hadduu hadalku uu ahaan lahaa, buu yidhi, cilmi, asxaabtii nebiga sala allahu alay wasalam iyo taabiciintii ayaa ma garanaysaa ka hadli laheed oo ma garanaysaa ishtiqaal siin laheed sida axkaamta iyo shareecada ay uga hadleen. Kalaamka wuxuu Imaam Maalik xaggan wuxuu la jeedaa falsafada iyo aaraada laga hormarsiiyo waxa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Oo dad baa jira halkii ay sunnaha qur-aanka iyo sunnaha ay ka qabsan lahaayeen, diintooda iyo waxay Ilaahay ku caabudaan waa hadal iyo falsafad iyo ra'yi aan meel la haysan. Kolkaasi Imaam Maalik wuxuu ina leeyahay haddii falsafadda iyo aaraada sidan bay ila tahay, wallahi saasaan u malaynayaa, hebel baa sidaa yidhi, hadduu kaasi diin ahaan lahaa dee asxaabtii Nebi Maxamed iyo taabiciintiibaa diin ka dhigan lahayd sida axkaamtii shareecadaba ay ugu dadaaleen u barteen. Laakiin waa baatil, baatil buuna ayuuna magaranaysaa ku horseedaya. Kolka ayuha alikhwa, waxaan ku soo koobayaa arrinkani sida Ataxaawi raximah allahu tacaala uu caqiidadiisa ku yidhi: xubuhum diinun wa iimaanun wa ixsaan wa bugduhum kufrun wa nifaaqun wa tuqyaan. Caqiidada ahlu sunnuhu ay asxaabta rasuulka ka qabaan waa taasi weeyaan, in jacaylkoogu diin iyo ixsaan iyo magaranaysaa daacad uu yahay, nacaybka asxaabta rasuulka la nacaane uu yahay kufri iyo nifaaq iyo xadgudub uu yahay. Waa sidaasi caqiidada ahlu sunnuhu. Kolkaasi masaladaasi masale in loo fiirsado u baahan weeyaan. Nimanka aynu doonno inaynu maanta aynu eegno siday diinta u fahmeen iyo sidii loo tarbiyadeeyey iyo wixii bedelay waa nimankaasi weeyaan, oo ah asxaabtii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Haddaba inta aynaan gelin ayuha alikhwa, yani dhowrkan masale ee laynoo sheegay ee la yidhi asxaabtii rasuulka ayaa ku sifoobay, oo ah inay jamaacada laazimeen iyo inay sunnaha qabsadeen iyo maalinkaa maanta ah inay masaajidda camiri jireen iyo inay qur'aanka akhriyi jireen iyo inay jihaadka Ilaahay dartii loo jihaadayo ay ka sinaayeen asxaabtu, ay ka sinaayeen asxaabtu. Shantaasi sifood inta aanan u iman, bal waxaa u baahan iyadana in ma garanaysaa laga hadlo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam siduu murabbiga u ahaa iyo sababta keentay in dabcan waxayn waa nebinimada iyo rasuulnimada sala allahu alay slam oo wax u dhigma aanu jirin. Maantana heli mayno qof odhanaya waxa weeyaan awooddii uu Nebi Maxamed u lahaa tarbiyada ayaan ma garanaysaa u leeyahay. Shakhsigiisiina lama jooga, laakiin sunnihiisii salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayaa maanta ina hor yaalla, aynu haynaa, aynu kaga dayan karnaa. Rasuulku ayuha alikhwa salawaatu ullahi wasalaamu calayh asxaabtiisa wuu la noolaa. Sida nimanka falaasifada ah ee fikradaha quruxda badan qora muu ahayn, laakiin waaqicooga aan ku dabaqin. Nimanka madaxda ah ee iyagu iska sooca dadka ay xukumaan nebigu sala allahu calayhi wasalam muusan ahayn, ee nebigu asxaabtiisa ayuu la noolaa, dariiqyada ayuu la mari jiray, cuntada ayuu la cuni jiray. Xataa nebigu sala allahu calayhi wasalam dameer ayuu fuuli jiray, sida Bukhaari iyo Muslim ay Mucaadi ibnu Jabal radi allahu tacaala canhu ay ka soo wariyeen. Waxa uu yidhi: kuntu rudfa annabiy sala allahu calayhi wasalam calaa ximaarin yuqaalu lahu Cufayr. Waxaa nabiga mar baa nabiga la fuujanaa buu yidhi dameer laydhaa Cufayr. Oo waa maxay? Nebiga xagga damaa fuujanaa, markaa nebigaa magaranaysaa dameerka fuujanaa, Mucaadna ula fuujanaa. Waad ogtihiin oo kale xitaa Usaama waa kii mar fuujiyey oo Usaama uu ula fuulay naaqadiisii. Kolkaasi ayuha alikhwa, nebiga tawaaduciisa ayay tilmaamaysa oo ahaa yani dadka ayuu la noolaa, iskamuu sooci jirin. Isagoo nebi ah, rasuula Ilaahay soo diray, dad qofu Ilaahay abuuray ugu fadli badnaa ayaa haddana waxa weeyaan kaana yani dadka ayuu la noolaan jiray. Masalkii oo kale Caaisha radi allahu tacaala canha sida ay soo warisay, nebigu sala allahu alay slam intaanu dhiman ka hor Salaadiisu habeenkii badankeegu waxa uu tukan jiray fadhi, isagoo fadhiya ayuu salaad tukan jiray intii aanu dhiman ka hor. Sababtu waa maxay, ayuha alikhwa? Sababtu waxa weeyaan, Caaisha waxay noo sheegaysaa bacdamaa xatamahu nnaas, bacdamaa xatamahu nnaas, markay dadku burburiyeen. Dee nin gurigiisa iskaga nool, filadiisa, oon dadka ka warhayn, mashaakilka ummadda aan la socon, markay isaga tallaagadii u buuxdo, carruurtiisuna ay cunto fiican iyo magaranaysa iskule fiican ugu jirto, wax alaalay wuxuu ummadda ku dhacaya isagu dan kama laha. Nebigu saasoo kale sal alla alay slam muu ahayn, ee nebigu dadka ayuu la noolaa, mashaakilkooga ayuu la nooli, ayuu magaranaysaa la tacaamuli jiray. Walidaalika ayay tiri bacdamaa xatamahu nnaas, markay dadkii burburiyeen ee yani qadaayaadkii asxaabtii iyo humuumtoodii iyo axsaantoodii ayuu rasuulku sala allahu calayh wasalam la noolaa. Taasaa burburisay ilaa salaadiisa badankeegu ahayd isagoo fadhiyo in tukan jiray intii aanu dhiman sala allahu alay wasalam ka hor. Nebigu sala allahu alay wasalam, ayuha alikhwa, yani xitaa waxay gaadhay in aan laga garan jirin asxaabtiisa, aan laga garan jirin. Xadiis ilhijra uu Bukhaari soo wariyey raximah allahu tacala, markuu nebigu isagii Abubakar ay hijroodeen, ayaa ansaartiibaa ma aysan karan keebaa nebigiiya, ma Abubakar mise rasulka sal, may kala garan. Fajaa'uu ilaa Abi Bakrin radia allahu tacaala canhu yajcaluuna wujuuhahum ilayhi, oo Abubakr bay eegiyeen oy moodiyeen inuu yahay rasuulkii sala allahu alay slam, ilaa markay cadceeddii markay kullaatay ayaa fa asaabat rasuula allah sal ly slam, cadceeddii baa nebigii ku dhacday kuleelkeygii barqadii. So intuu Abubakar isdul taagay ayuu u hadheeyey. Markaasay garteen inuu rasuulku sala allahu alay wasalam uu yahay maalinkaa maanta ah, ay garteen aanu Abubakar aanu rasuulka yahayn. Bal waxaynu, ayuha alikhwa, sunnaha aynu darasnay iyo xadiista aynu ku naqaanaa, yacni inuu nin acraabi reemihi inuu nebiga u iman jiray, nebiga oo asxaabtiisii la fadhiya, saa wuxuu odhan jiray: "Ayukum Muxamed?" Nin reemihi miyiga ka soo galay ayaa intuu soo galo ayaa wuxuu la kulmaa nebiga oo asxaabtiisii la fadhiya, lianna nebigu calaamad iyo yacni wax gooniya sida boqorada iyo madaxda asxaabtiisa kagama socnayn, iyagu la mid ahaa. Tawaaduc baa ka muuqnaan jiray. Sidaa aawadeed baa ninka acraabiga ama ninka reemihiga yimaadaa aanu ka sooci jirin nebiga asxaabtiisa. Walidalika ayuu odhan jiray: "Ayukum Muxamed?" Keenii baa Muxameda, kee baa Muxameda sala allahu aleyh wasalam. Waxaasoo dhamme, ayuha alikhwa, waxayna tusayaan in maalinkaa maanta aan nebigu dadka la noolaa. Waa masalo muhima, ayuha alikhwa, oo dadka culimada iyo dadka ducaadda inay fahmaan loo baahan yihin, oo aan dadka la iska soocin, oonad wakhtigaaga aad ummadda siisid. Laakiin ayuha alikhwa, bal u fiirso kuwan ummadda xukumay, caalam alislaami, yacni waxa weeyaan marna dhinaca Moskay u jeedsadeen, marna dhinaca Washington bay u jeedsadeen. Maxay ummadda u keeneen? Ummadda waxay u soo hooyeen waa maxay? Aan ahayn haziimo, guuldarro iyo dulli iyo magaranaysaa jab ay ummaddu jabtay, inay xoolaha ummadda dhacaan, in iyaga iyo magaranaysaa reerkoogu ay xoolaha ummadda ay wax ku qabsadaan, caruurtooda ay jeebka ugu buuxiyaan, laakiin danta ummadda ayna marraba ayna ka fakirin. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ummadda iyo asxaabtiisa ayuu la noolaa sala allahu alay wasalam. Taasoo keliya maaha, xitaa sifooyinkiisa ayaynu ka sheekeyn doonaa qaar ka mida. Masalkii oo kale, Imaam Bukhaari raximah allahu tacala ayaa soo wariyey, Anas bni Maalik ayuu ka soo wariyey radi allahu tacala canhu. Wuxuu yidhi: "Kana nabiyu sala allahu alayhi wasalam axsana annaasi wa ashjac annaas." Arrinkaa u fiirso. Kaana nabiyu sala allahu alay wasalam axsana annaas, nebigu dadka isagaa ugu wanaagsanaa, oo magaranaysaa dhinac kastaba, khalqi iyo khuluqba. Wa kaana ashjac annaas, dadkana isagaa ugu geesisanaa, dadkana isagaa ugu geesisanaa. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdid: "Talow geesinimada maxaad u sheegtay?" Geesinimadu waa arrin loo baahay inuu ku sifoobo ninka sheekha iyo ninka daaciga ee doonaya inuu ummadda hogaamiyo. Qof fulay inuu ummadda hogaamin kari maayo. Fulinimaduna, ayuha alikhwa, way fara badantay. Fulinimadu ma ahun in cadowga laga baqdo, ee waxa fulinimada ka mid ah marka aad dantaada iyo xaaskaaga iyo carruurtaada aad mar kasta aad la baqatid, oo tira: "Haddaan waqtigayga diinta siiyo, haddaan lacagtayda diinta siiyo, haddaan naftayda diinta siiyo, oo yaa gabadhii u haraya, oo yaa carruurtii u haraya, oo soo xoolihii baabi'i mayn?" Fulinimada ayay ka mid tahay. Nin sheekha iyo nin magaranaysaa wadaada iyo nin daaciya oo sifooyinkaasi leh, fulinimadaasi inuu ummadda hogaamiyo, waxa inuu habeenkii xalay tegey. Walidaalika ayaynu doonnaa inaynu adkeenno inuu Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam kaana ashjaca annaas, kaana inuu nebigu sala allahu alay slam dadka ugu geysanaa. Anas baa xadiiskaasi wuu sii wadaa oo waxa uu yidhi: "Walaqad fazica ahlu lmadiinati leylatan." Habeen ayaa reer Madiina argagax baa ku yimid. Fakharaja annaasu naxwa sawt, saa dadkiibaa waxay u ordeen dhinacii Uu codku ka yimid. Faistaqbalahum الnabiyu sala allahu calayhi wasalam waqad istabra'a alkhabar. Markay baxeen ayaa waxay mufaaja'adii noqotay in nebigiiba ka hor yimid isagoo warkiisa ogaaday. Macnaheedu waa maxay? Isaga ayaa uga horreeyey meeshii naxdintu ay ka timid iyo qayladu. Muu odhan wallahi askartaa tegi doontaa iyo idinku soo maalinkaa maanta idinku horreeya, ee waxa weeyaan istaqbalahum الnabiyu sala allahu calayh wasalam waqad istabra'a alkhabar. Wuxuu ka hor yimid iyagoo sii socda kiyo warkii soo ogaaday sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa calaa farasin liabi Talxa curyin wa fii cunuqihi sayf. Faras uu Abu Talxa lahaa ayuu nebigu fuujanaa, qoortiisana seefbu ku sitay. Oo nebigu sala allahu alay slam qur-aankiisa nuun muu beri jirin ee geesinimadii jihaadka iyo ragnimada ayuu asxaabtiisa beri jiray, isaga ayaa uga horreyn jiray. Cali bin Abi Taalib maynan lahayn marka idaa xamiya alwatiis, markuu dagaalku u qaraaraado ayaa nebiga ayaanu magaranaysa aanu ku gaban jirnay sala allahu calayhi wasalam. Bukhaari raximah allahu tacaala ayaa waxau soo wariyey Camr Maymuun baa xadiiskaasi. Camr Maymuun maaha taabici, laakiin waa waxaan ujeedaa saxaabi maaha, waa taabici. Ibnu Mucaad ardaygiisii weeyaan. Markuu Mucaad dhintayna Ibnu Mascuud ayuu arday u ahaa. Waxaa Camr Maymuun raximah allahu tacala uu leeyahay: kaana Sacdun yucallimu baniihi haa'ulaa'i alkalimaat. Sacd ibn Abi Waqaas ayaa caruurtiisa kelmadahan bari jiray, kamaa yucallimu almucallimu alghilmaana alkitaaba, sida macallinku oo ardayda uu qorniinka u baro. Waxaanu odhan jiray rasuulkii Alleh ayaa kaana yatacawadu minhuna dubura asalaa. Marka salaada kadib ayuu nebigu yani tacwiidaadka akhriyi jiray. Maxay tacwiidaadkaasi yihiin? Allahuma inii acuudu bika min aljubni, wa acuudu bika an uradda ila ardali alcumr, wa acuudu bika min fitnati addunya, wa acuudu bika min cadaabi alqabr. Afartaa arrimood ayaan Ilaahow kaa magan geliyaa buu odhan jiray markuu salaadda nebigu dhammaysto. Waxaan Ilaahow kaa magan geliyaa buu nebigu sal allah alay slam odhan jiray aljubn, fulaynimo. Haddaba markuu salaadda tukada u fiirso ilaa waayo ayuha alikhwa, fulinimadu waa sifo xun weeyaan oonu cuntamin ragga doonaya inay ummadda hogaamiyaan. Ilaahow fulinimaan kaa magan galay iyo in cumrikiisa xun ama asaasaqa ama saasoo kalea inaad ii celisina ilah waan kaa magan galay. Fitnada in adduunyada iyo maalinkaa maanta ah cadaab qabrigana waan kaa magan galay. Waxaa cajiib leh in Imaam Bukhaari raximah allahu tacaala xadiiskan uu ku soo wariyey kitaab aljihaad, inkastoo ay yihiin dabcan waxa weeyaan dacawaad rasuulku sal ly slam uu bacda salaa akhriyi jiray, haddana laakiin Imaam Bukhaari xadiiska meelaha uu ku wariyey waxaa ka mid ah inuu kitaab aljihaad ku wariyey. Kitaab aljihaad waayo waa maxay alikhwa? Dee sifat aljubn iyo jihaadka isla iman maayaan, oo nin fulayay inuu jihaado maalinkaa maanta lagama yaabo. Sidaa aawadeed ayaa Bukhaari raximah allahu tacaala xadiiskan ugu soo wariyey meelaha ku soo saaray waxaa ka mid ah kitaab aljihaad baa ka mid ah. Walidalika ay culimadii hore maxay yidhahdeen? Fiqhu lbukhaariyi fi taraajumihi, fiqhu lbukhaariy fii taraajumihi. Bukhaari fiqigiisa waxaa laga gartaa taraajumta uu siiyo maxay kitaabkiisa uu siiyo, oo markuu cinwaan u tarjumo cinwaankaasi wuxuu tilmaamaya fiqigiisa ayuu tilmaamaya. Saa aawadeed ayaa sababta uu xadiiskan, inkastoo ay dacwaad yihiin salaada dabadeed la akhriyo, haddana ugu soo wariyey kitaab aljihaad ayaa waxay tilmaamaysaa fiqiga Bukhaari raximah allahu tacaala. Ayib, waxaa kaloo ka mid a sida nebigu sala allahu alayh wasalam tarbiyada asxaabtiisa uu tarbiyadeynayey, sida ummadda ugu foojignaa oo ugu fiirsan jiray ayaa Anas baa wuxuu soo wariyey xadiiskana Bukhaari baa leh: lam yakun الnabiyu sala allahu alay slam yadkhulu beytan bilmadiinati hayra beyti Umu Sulaym ila cala aswaajihi faqiila lah. Waxa Anas uu leeyahay nebigu sala allahu alay slam guri guryaha Madiine kamida nebigu muu geli jirin oon ahayn guriga Umu Sulaym. Umu Sulaymna waa Anas hooyadii. Kolkaasaa nebiga la weydiiyey oo la rasul Allah maxaad saa u yeeshaa? Nebigu waxa uu yidhi: innii arxamuhaa, waan u naxariisanayaa buu yidhi, qutila akhuuhaa maci, walaalkeed baa anigii layla dilay buu yidhi, oo walaalkeed isagoo saaxiibkaya ayaa la dilay oo muhiimadaan u diray isagoo ku maqan ayaa la dilay. Maxay taasi tilmaamaysaa ayuha alikhwa? Inkastoo walaalkeed Xaraam ibnu Milxaan la dilay oo shahiidu noqday, haddana rasuulku juhdiga asxaabtiisu ay bixiyeen iyo dadaalka ay asxaabtiisu bixiyeen muusan ilaabi jirin. Laakiin ummaddan bal islaamka maanta u fiirso. Waxaa laga yaabaa nin sheekho oo haliyey ahaa in dhaalimiintu iyo kafaradu ay eryadaan.
Oo ay kula dagaalamaan risqigiisa iyo amnigiisa iyo ehelkiisa, ummadduna iska ilowdo. Shalayna waxa laga yaaba markuu soo hor fadhiisto oo khudbad akhriyo in ma garanaysaa laysoo hor buuxin jiray, laakiin markuu dhibaato la kulmo in layska ilaabo. Dad mujaahidiin oo ummadda ma garanaysaa halyeeye u ahaa ayaa waxaa imanaysa in hadhow toole juhuuddii ay sameeyeen iyo wixii la qabtay iyo dadaalkii qabteen in layska ilaabo. Wallahi iyaga Ilahay dartii u jihaaday. Laakiin rasuulku sala allahu alay wasalam waxa weeyaan yani wuu appreciation buu ku samayn jiray waxa asxaabtiisu ay qabteen, juhuudda ay sameeyeen. Walaalkeega uu sheegaya waa kuma? Waa Xaraam ibnu Milxaan, oo waxa weeyaan wuxuu ka mid ahaa asxaabi Bi'r Almacuuna, 70kii nin ee nebigu uu diray ee dabeetana qoladii uu diray ay magaranaysa ay khiyaameeyeen, ay laayeen. Wuxuu nin geesi ayuu ahaa radia allahu tacaala canhu. Xataa markii la dilay ayaa qaala bidami haakada, dhiiggiibuu intuu markii xagga dambaa magaranaysa laga wareemay, taa dhiiggiibaa mar ayaa laabtiisu ka soo baxay. Faqaala bidami haakada, xadiiska Bukhari uu soo wariyey. Fanadaxahu calaa wajhihi wa ra'sihi, dhiiggii laabtiisa ka soo daadanayey ayaa intuu labada gamcood saa ugu qabsaday ayuu wejiga iyo madax ayuu iskaga shubay. Saa wuxuu yidhi: fustu warabbi alkacba, fustu warabbi alkacba, Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbiga Kacbadaan ku dhaartay, waan liibaanay. Kii gaalka ahaa ee wareemay ayaa u fiirsaday hadalka ninkan uu leeyahay, war waaban dilo dhulku ku dhaco, waa kan dhintee, fawska iyo liibaantu ka sheekeynaya maxay buu yidhi. Nin caaqila ayuu ahaa, aad buu uga fekero, wuxuu yidhi: waxa hubaala in waxaanan anugu arkayn iyo waxaanan rumaysnayn inuu ninkani arkay oo rumaysan yahay ayaa hubaala buu yidhi. Halkii buu ku muslimay, bartii buu ku muslimay. Ninka uu leeyahay markii la yidhi: oo maxaad rasuul Allah guriga uu muslimay maxaad u gashaa, guryaha kale ma geshide? Uu yidhi: innii arxamuhaa qutila akhuuha maciya. Waa ninkaasi weeyaan, isagoo adduunyada kasii tegaa intuu dhiiggiisii labada gacmood ku shubtay, wejigii madaxa intuu iskaga shubay yidhi: fustu rabbi alkacba. Marka rasuulku sala allahu alay slam juhuudda asxaabtiisa umuu arki jirin wax iska fudud oo iska tegey, laa, wuu qiimeyn jiray. Ayuha alikhwa, qiimo ayuu siin jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Qoladaa reer Bi'ru aynu sheeginay ee la laayey 70kaasi, nebigu markii la dilay, sida Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, aad buu uga murugooday, aad iyo aad buu uga murugooday. Iskama hilaabin asxaabtiisii la laayey ee laakiin wuu ka murugooday rasuulku sala allahu alay slam. Murugtiisa waxaa tilmaamtay inuu nebigu bil dhan uu qunuudayey oo qolooyinkii laayey ee Ricl iyo Dhakwaan iyo Cusaya iyo Bani Lixyaan ahaa uu nebigu habaarayay, qunuudka ku habaarayay. Bukhaari raximah allahu tacaala wuxuu Anas ka soo wariyey inuu yidhi: qanata rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam shahran bacda arukuuc yadcuu calaa axyaa'in min alcarab. Bil dhan buu marka rukuucda uu ka soo kaco shanta salaadood uu qunuud samaynayey oo uu habaarayay qolooyinkaasi, qolooyinkaanu sheegnay ee magaranaysaa reeraha Carabta ah ee Ricl iyo Dhakwaan iyo Cusaya iyo Bini Lixyaan ahaa ee asxaabtiisii laayey. Qunuudka nabi alku muxuu tilmaamayaa? Dabcan waa cibaado salaadii, laakiin macnaha kale uu bixinaya waxa weeyaan waa in qofka muslimku mashaacirtiisa iyo axaasiistiisa inuu la noolaado, dareenkiisu humuumta muslimiinta inuu la noolaado, aanu noqon qof baarida, qof dhiig qabow oo wax dhaqaajiya aanu jirin. Marka mashaakilka iyo masaa'ibta muslimiinta markuu arko aanu noqon ee mashaakilka muslimiinta inuu la noolaado loo baahan yahi. Bal iska daayo alikho, sida Bukhaari ay soo wariyeen, nebigu marka buurta Uxud markuu arko ayuu wuxuu odhan jiray: haada jabalun yuxibuna wa nuxibuhu. Buurtii dagaalkii Uxud ka hoos dhacay ee asxaabtiisa kuwo badan lagu laayey, Xamsiya baa ka mid ahaa, Muscabiya baa ka mid ahaa, ayaa muxuu nebigu sala allahu alay wasalam muxuu odhan jiray: hada jabalun yuxibuna wa nuxibuh. Wallahi wuxuu odhan jiray nebigu, buurtaasi Uxud waa buur aanu jecelnay, iyaduna wayna jeceshay. Xitaa mararka qaarkood odhan jiray: waxaan tamaniyaa buu yidhi in asxaabteeda maalintii buurta hoosteeda layla dilay, sala allahu alayh wasalam. Ayib, nabiga sala allahu alayh wasalam alkhandaq, maalintii khandaq ay qolay, waa alikhwa, waa macaani loo baahan yahay dadka culimada iyo dadka wadaadada iyo ducaaddii in ay istixdaarsadaan oo ay ka fakiraan oo waaqicaasi ay ku noolaadaan. Sida Bukhaari ay soo wariyeen raximah allahu tacaala ayaa khandaq, alkhandaq, maalintii yani asxaabta lasoo weeraray ee kufaartii Quraysh iyo nimankii kale Yuhuudda intay isbahaysiga samaysteen ay soo weerareen asxaabta Madiina, waa kuwii khandaqa yani sameeyey. Markii mashhuuradaasi Salmaan Al-Faarisi radi allahu tacala canhu bixiye uu yidhi: markana lasoo hujuumo khandaq baanu magaalo reer Faaris Khandaq baanu magaalada aanu ku xiri jirnay. Ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu asxaabtiisii arkay aroor qabow oo dhaxana iyagoo khandiqii qodaya, ayaa wuxuu nebigu ka arkay asxaabtiisii maxay? Wuxuu ka arkay daal iyo gaajo. Daal iyo gaajo ayuu ka arkay iyagoo qodaaya. Dabeetana nebigu sala allahu alay slam iskamuu ma garanaysaa ilaabin oo odhan maalinkaa maanta way dhammayn doonaan, laakiin nebigu wuxuu doonay inuu dareensiiyo inuu dareemayo waxay dareemayaan. Bal intaa waxa ka badan inuu nebigu doonay inuu quluubtooda aakhira ku xidho. Waxa uu ku yidhi: allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira faqfir lilmuhaajiriina waalansaar. Ilaahayoo nolosha aakhira ma nolol kale ma jirto. Allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira faqfir lilmuhaajiriina waalansaar. Riwaayad kale wuxuu: allahuma inahu laa khayra ilaa khayru alaakhira. Khayrka aakhirun baa khayr, nolosha aakhirun baa ayuunbaa nolola, nolosha adduunyada qiimo ma laha. Qofku intuu doono ha ku noolaado. Waxa wey iminka meeshan aad ku nooshihiin, yacni waa ta la yidhaha, inkastoo dadka uu dhinaca maadiyan ay yihiin dad ma garanaysaa Ilaahay wax kasta siiyey, haddana laakiin waxa weeyaan dadka istila adduunka iyagaa ugu badan nisbad ahaan. Marka sacaadada iyo liibaantu ayana waa iimaanka iyo diinta weeyaan, iyo alla cabsiga iyo qofka oo qalbigiisa iyo iimaankiisa ku xidhmo aakhiro. Adduunyada nolosha aakhiro marka loo qiyaasan qiimo ma laha. Waxaa doonto ka xidho, gaarigaa doonto ka fuul, sidaa doonto ugu raaxayso, waxaan xabaan baa kaa dambaysaa. Kolkaa waxa saxaabtiisa xusuusinayay iska dhibaatooda imanka, laakiin nolosha dhabta ay loo baahan inuu qofka muslimku uu halgamo ma aha marmar inuu ka fikiro markuu masaajidka yimaado, laakiin fii leylihi wa nahaarihi, habeenkiisa iyo maalintiisa, markuu fadhiyo iyo markuu taagan yahay, markuu jiifo, markuu carruurtiisa la joogay iyo markuu ka fog yahay, arrinka loo baahan yahay qofka muslimka aanu ilaabini waa aakhira. Ayuha alikhwa, sa asxaabtii ridwaan ullahi tacaala calayhim markay maqleen hadalkii nebiga ayaa iyaguna u jawaabeen, waxay idhahdeen: naxnu aladiina baayacuu muxamada cala aljihaadi ma baqiina abada. Naxnu aladiina baayacuu muxamada cala aljihaadi bay waxaanu nahay kuwii Nebi Maxamed kula mubaayacooday jihaadka, maa baqiina abadan, intaanu nool lahay. Riwaayad kale uu Bukhaari laftiisu soo wariy raximah allahu tacala waxay lahaayeen: naxnu aladiina baayacuu muxamada cala alislaami ma baqiina abada. Kolka ayuha alikhwa, nebigu siduu ula noolaa asxaabtiisa eeg. Intaa waxa dheer xataa xadiis Albara bnu Caazib radi allahu tacala canhu uu soo wariyey, Bukhaari baa soo saaray, ayaa waxa uu Bara bnu Caazib yidhi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yanqulu turaaba yowma alkhandaq. Kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yanqulu turaaba yowma alkhandaq. Maalintii khandaqa nebigu sala allahu alay slam iskamuu fadhiyin ee waxa weyn xitaa ciidda ayuu asxaabtiisa maalinkaa la guraayey, xataa uu yidhi: xataa aqmara batnuhu aw iqbara batnuhu, ilaa ay calooshiisii ma garanaysaa uu boorbuuxiyey, habaas iyo boor baa calooshiisii buuxiyey. Markaa rasuulka ayuha alikhwa yani wuu la guray dhagaxaanta ayuu la jebinaya, xitaa dhagaxii ku adkaaday waa kii nebigu jebiyey. Sida Bara ibnu Caazib uu leeyahayna waxa weyan sala allahu alay slam nebigu camuudda ayuu la gurayay xitaa calooshiisii uu habaas iyo buurbuuxiyey. Maantana kuwa madaxda ee boqorrada dunida muslimka ka ah bal xaaladooda eeg siday yihiin iyo siday ummadda iskaga socaan. Kolkaasi haddaynu sii wadno ayuha alikhwa istaagi mayno sida rasuulku sala allahu alayh wasalam oo asxaabtiisa ula noolaa. Malik ibn Xuwayris radi allahu tacaala canhu ayaa waxa uu yidhi: ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam fii nafarin min qowmi. Waxaa nebiga u imid aniga iyo qolo reerkayga ka mid ah, qolooyin reerahayga ka mid ah ayaa Madiina u imid. Waxaa kila wanaxnu shababatu mutaqaaribuun, annagoo niman dhalinyaro isku cumri dhadhowa ayaanu nebiga u nimid. Fa aqamnaa cindahu 20 leyla buu yidhi, 20 habeen ayaanu nebiga la joognay. Markaa nebiga wuxuu ku sifeeyey wa kaana raxiiman rafiiqa, nebigu raxmad badan iyo ma garanaysaa yani shafaqo badan ayaa ka muuqato sifadiisa ahayd. Bal u fiirso, 20 cisho keliya la joogeen, say dareemeen inuu nebigu raxmad iyo shafaqo leeyahay. Waxaad sifo ayuha alikhwa baariza oo si cad nebiga sala allahu alayhi wasalam uga muuqatay oon qarsoomayn. Malik bin Xuwayris radi allahu tacala canhu, xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabu sunan soo wariyeen, waxa weyan wuxuu noo tilmaamaya iyagoo 20 cisho oo keliya nebiga la joogay, haddana laakiin raxmaddiisii iyo shafaqadiisii iyo siduu ma garanaysaa ugu jajabnaa asxaabtiisu way qarsoomi weydi. Falamaa ra'aa shawqana ilaa ahaaliina buu yidhi. Bal u fiirsa haddana, markuu arkay inaanu yacni aanu tabnay reerahayagii, ile safar maanu kaga nimide, suu tabay, hadduuna mashaacirtooda iyo axaasiistooda aanu la noolayn oo hebel saxaabigiisa wallahi mushkiladaas taa waa maxay, kan maxaa haysta, kaasi miyuu baahan, kaasi miyuu xanuunsanaya, hadduuna asxaabtiisa la noolayn See buu u dareemayaa nimankan safarka ugu yimid ee la joogaa inay ma garanaysaa ay shooq u galay reerahoogii ay doonayaan inay noqdaan. Falamaa ra'aa shawqana ilaa ahaaliina qaala irjicuu, noqda buu yidhi, waxba helisii jooginaya, reerihiinu ku noqda. Fakunuu fiihi mucallimuuhum, la jooga reerihiinna oo waxbara. Wasalluu, salaadana tukada. Falyu'adin lakum axadukum, midkiin haydin addima buu yidhi. Walyaumukum akbarukum, kan idinku weyna haydin tukiyo. Marka xalkii bay ku noqdeen. Maalik bin Xuwayris waa ninkii nabiga sala allahu alay slam ka soo wariyey xadiiska Bukhaari ay soo wariyeen, salluu kamaa ra'aytumuni usalli, oo nin kastoo taalib cilmi xadiiskaasi uu xafitan yahay. Kolkaasi ayuha alikhwa, waa dareemsa nebigu sal ly slam sida asxaabtiisa uula noolaa. Waxaan ku soo gebagabayn doonaa masaladaasi. Allahuma salli ala Maxamed. Gabadh baa waxaday, Almakhzuumiya, waa xadiis macruuf oo caana. Markaa reer sharafle ka dhalatay. Kolkaa waxay garanayeen reerkoogu dee in Nebi Maxamed gacanta jari doono. Marka Usaama binu Zayd ayay direen oo ku yidhaahdeen nebiga la hadaloo, ma garanaysaa, uga shafeeco qaad. Markaa nebigii markuu Usaama u yimid, nebiguna Usaama radi allahu tacaala canhu aad buu u jeclaa. Saa waxa uu ku yidhi nebigii sala allahu, nebigii baa ma garanaysaa wejigiisii baa isbedelay. Markuu Usaama arrinkii la soo hadal qaaday ayaa nebigiibaa sala allahu alay slam wejigiisii isbedelay. Marka waxa uu ku yidhi: atukallimunii fii xaddin min xuduud illaah? Usaama, ma xad xuduudda Ilaahay kamida ayaad wax iga weydiinaysaa? Riwaayad kale wuxuu yidhi: atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Ma xad xuduudka Ilaahay kamida ayaad maalinkaa maanta ah aad wax iga weydiinaysaa? Usaama waa isku naxay oo yidhi: Ilaah, rasuulkii Allow, Ilahay dembi dhaaf ii weydii. Istakfir lii buu ilah, rasuulkii Allow, Ilahay dembi dhaaf ii weydii. Rasuulkii baa sala allahu calayhi wasalam dabeetana wuu kacay oo dadkiibuu u khudbadeey. Wuxuu yidhi: waar kuwii idinka horreeyey waxa halaagay haddii ka shariifkii ee reerka wanaagsan ka dhashay hadduu waxado xadka Ilaahay kumay qaadi jirin, laakiin haddii ka daciifkii uu xado ee liitee ay ma garanaysaa laangaabkii, aqaamuu calayhi alxad, xadka ayay maalinkaa maanta Ilaahay bay ku qaadaan. Waaladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaaha nafta Maxamed sala allahu calay wasalam gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, low saraqat Faatimata binta Muxamadin laqatactu yadaha. Haddii Faadimo oo ina Maxamedi sala allahu alay slam ay waxaddo, waxaashaa inay inanta nabigu waxadee, laakiin uu tusaale u bixinayey, hadday Faadima waxadde buu yidhi gacantan jari lahaa. Saa nebigu gabadhii buu amray, dabeetana xadkii Ilahay baa lagu qaaday oo gacantii baa laga jaray. Caaisha ayaa radi allahu tacala canha way soo warinaysaa siduu Bukhaari uu sheegay, oo waxay leedahay gabadhaasi markii dambe iyadoo gacantii la jaray, haddaba fiirso tarbiyada rasuulka, tiyoo gacantii la jaray xadkii lagu oogay ayaa haddana toobad fiican bay la timid. Toobad fiican bay la timid oo way toobad keentay, dabeetana waa la guursaday. Fakaanat ta'tiinii bacda dalika faarfacu xaajataha ila annabiyi sala allahu calayh wasalam. Markii ay toobad keentay, toobad caadi mahay, toobad wanaagsan ay toobad keentay ee la guursaday reer yeelatay, ayaa mararka qaarkood way ii iman jirtay bay tiri, saa arrin iyadoo nebiga arrimo ka doonaysaa, arrinkay doonaysana nebigaanu sheegi jiray. Ay alikhwa, yacni nebiga isagoo xad ku qaaday oo gacanteedii jaray ayaa haddana ay toosnaatay oo ay hagaagtay oo toobad keentay oo ay wanaagsanaatay. Taasi waxay tilmaamaysaa maalinkaa maanta, ayuha alikhwa, yacni in nebigu sala allahu alay slam ay dadku fahmeen cadligiisa iyo cadaaladiisa iyo toosnaantiisa iyo wanaaggiisa, oo wuxuu samaynayo uu lilaahi wa filaahi uu samaynayay, oo maslaxad gaaro isaguu leeyahay aanay kaga jirin. Xitaa markuu xuduudda Ilaahay markuu dadka ku oogaayo, nebiga sala allahu alay wasalam maslaxad gaara kamuu laheen. Walidaalika ayaa tii uu gacanta uu ka jaray ee xadkii Ilaahay uu ku oogay ayaa waxay gaadhay inay toobad keento oy wanaagsanaato, oo markay arrin leedahay xitaa ay Caasho u timaado oy nebiga sala allahu alay slam si arrinteeda ay ugu sheegato. Waayahay, waxaan filaya aad baan idinku dheereeyey, waqtigu inuu iska gaaban yahay. Kolkaasi waxaan u soo noqonnaa imaka, yani muxaadarada badankeyga waxaan ku qaadanay muqadimada, laakiin waa arrimo muqadimaad muhima weeyaan, muqadimaad aad iyo aad muhima weeyaan. Waxaan u soo noqonnaa shantii sifo ee nidhi asxaabta ku sifooday, shantii sifo ee nidhi asxaabta rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayaa ku sifowday ayaynu u soo noqonnaa. Ta ugu horeysaa waxay ahayd luzuumu ljamaaca, in jamaacada la laazimo, jamaacada in la laazimo Jamaacaduna, ayuha alikhwa, yani macnayaal badan ayay leedahay, laakiin sida xaggan uu u jeeday, ma garanaysaa, alimaam Alawsaaci, waxa weeyaan waa yani muslimiinta wadartooda oo la laazimo, wadarta muslimiinta oo la laazimo, khaasatan marka ay muslimiintu ay doortaan, muslimiinta badankoogu, sawaad alacdam min almuslimiin, marka ay doortaan imaam ay beyco sharci u inciqaaday